Xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysa xiriirka sahminta shidaalka ee u dhexeysa Turkiga iyo Soomaaliya ayaa muujinaysa isdhexgal dhaqaale oo xoojinaya saameynta Turkiga ee Geeska Afrika, iyo sidoo kale dadaalka Soomaaliya ee ah in laga faa'iidaysto kheyraadkeeda dabiiciga ah si loo xoojiyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Tan iyo heshiiskii la saxiixay bishii Februari 2024-tii, Turkiga waxaa si rasmi ah loogu oggolaaday inuu sahmin iyo maalgelin ku sameeyo shidaalka ku jira biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha koonfureed ee dalka Soomaaliya. Sida runta ah, heshiiskaasi wuxuu yimid xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad dib u soo kabasho ah oo ay raadinayso xasillooni dhaqaale iyo mid amni. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtay in iskaashigan uu horseedi karo maalgelin ballaaran, shaqo abuur iyo dhisidda kaabayaasha shidaalka. Dhanka kale, Turkiga wuxuu xiriir dhow la leeyahay Soomaaliya, isagoo horay u bixiyey taageero dhanka amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya. Tani waxay fududeynaysaa in labada dal ay si kalsooni leh u gaaraan heshiisyo istaraatiiji ah. Hase yeeshee, markii la eego xaqiiqda siyaasadeed iyo dhaqaale ee gudaha Soomaaliya, waxaa jiro cabsi xooggan oo laga qabo in heshiiskaasi uu noqon karo mid aan si buuxda uga tarjumaynin danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta shaki laga qabo hufnaanta heshiiska, maadaama aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo la horgeeyay baarlamaanka ama shacabka si ay u falanqeeyaan una ansixiyaan heshiiskaasi. Dad badan waxay isweydiinayaan: yaa kormeeri doono habka sahminta shidaalka? Sidee loo ilaalin doonaa deegaanka laga qodayo shidaalka? Muxuu noqonayaa saamiga dowladda Soomaaliya? Sidoo kale, Turkiga wuxuu u muuqdaa inuu heshiiskan u adeegsanayo si uu uga faa'iidaysto baahida Soomaaliya iyo xasilooni darrada ka jirta dalka Soomaaliya, isagoo raadinaya inuu xoojiyo danihiisa dhaqaale iyo siyaasadba. Dowladda Soomaaliya oo u baahan taageero caalami ah ayaa u muuqata mid ogolaatay in ay dhiibto qayb ka mid ah kheyraadkeeda, iyadoo aan jirin dammaanad sugan oo lagu xaqiijinayo in faa'iidada ka dhalata la gaarsiin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xaqiiqda dhabta ah waxay muujinaysaa in heshiiska shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid khatartiisa wata. Waa laga maarmaan in la sameeyo hufnaan, isla xisaabtan iyo in heshiisyada caynkan ah ay noqdaan kuwa ay shacabka iyo hay'adaha dowladda si cad uga warqabaan. Haddii si mas'uuliyadi ku jirto loo wajaho iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya, wuxuu noqon karaa mid wax weyn ka beddela mustaqbalka dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Haddii kale, wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo mid la mid ah heshiisyadii hore ee muranka dhaliyey ee kheyraadka Afrika.